Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Warar dheeraada oo halkaasi aynu ka helayno oo ay ka mid yihiin ciidamo cusub oo maanta mar kale gaaray magaalada Laascaano. Halkay ku wajahan yihiin ciidamadaasi, halkeese ka yimaadeen, waase nuuce, maxayse isugu jiraan, waa idinla wadaagi doonaa haddii Eebe yidhaahdo. Sidoo kale maxaa ka jira in Turkigu Laasqoray ciidamo uu geynayo, kuwaas oo gaaray qaybo ka mid a Soomaaliya? Iyana xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro maxay tahay warqadaha uu u diray dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar? Iyana waa idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka soo kordhay oo dhanka Israa'iil ka yimid, maxayse ka yidhaahdeen, amaba ma jirtaa sabab ay kaga laabteen in Somaliland dal ay u aqoonsadeen? Guud ahaanba qodobadaas oo dhammaystiran aynu halkan kugu soo gudbi doonaa daqiiqadaha aynu wada joogno. Kahor waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad share garayso, meel dheerna gaarsiiso, lana wadaagto saaxiibada kugu xiran channelkana, subscribe aad inoo saarto, gambaleelka furato si muuqaaladana joogto ay kugu soo gaaraan. Muuqaalkan oo qaybo kamida Facebook ama pageka aynu dhigi doonana, isna Facebook pagekeena aad soo follow garayso, kana mid noqoto dadka ku xiran. Muuqaalka oo dhammaystiranna YouTube channelkeena aad halkaasi kaga soo daawato. Waayahay, soo dhawaada. Aan ku bilaabo marka hore ciidamada gaaray Laascaano maanta maxay yihiin? Ciidamadaasi sida xogta aynu ku helnay waa laba ciidan. Ciidamo waxa ay ahaayeen ciidamada daraawiishta Puntland, Laascaano ayay tageen, waxa ayna qayb ka noqon doonaan sugidda amniga madaxda halkaasi tegaysa iyo sidoo kale qorshaha ciidan ee dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari ay iska kaashanayaan ee ka soconaya deegaanadaasi maamulka Waqooyi Bari. Ciidanna waa ciidan kamid a ciidamada Danab oo kamid ah ciidamada xoogga dalka, halkaasi ayay tageen. Xogaheena kale iyo falanqaynteenna haddaynu u dhaadhacno, magaalada Laascaano waxa ay la ciirciiraysaa, sidaan horeba idinkugu sheegnay, wafuud fara badan, kuwaas oo weli kusii qulqulaya. Saraakiil fara badan, mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ku sugan. Ciidamadii ugu badnaana halkaasi waa ay tageen, sidaan horeba ugu sheegnay tabinadeennii hore. Welina ciidamadu waa ay gaarayaan. Qorshayaal kala duwan ayaana ciidamadaasi laga damacsan yahay marka laga soo tago sugidda amniga inta munaasabadda caleema saarka ah ay ka dhacayso ee madaxda maamulka Waqooyi Bari. Xogtaasina waa idinla wadaagi doonaa ee dhammaadka muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse markaynu haddaynu eegno dhanka Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maxay yihiin warqadaha uu u diray dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Masar? Waxa uu u diray warqado saddexdaasi dal ayuu warqado u diray. Waxa uu kaga codsaday inay ictiraafaan, laakiin maxaa loogu soo jawaabay? Warqadahaasi jawaabtoodii waxay noqotay, waa dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar, in aysan jirin meel Soomaaliya ay ku kala gooyaan. Kow, horta Soomaaliya cilaaqaadka ugu wanaagsan saddexda dalba inuu kala dhexeeyo. Waxaaba laga yaabaa si isku mid a inay kusoo jawaabeen, laakiin Turkiga markaynu eegno waxa uu ugu soo jawaabay: Soomaaliya cilaaqaad iyo xiriir ayaa naga dhexeeya, dhanka ganacsiga, dhanka amniga iyo sidoo kale cilaaqaad aad u qotor dheer ayaa inaga dhexeeya. Mana jiri karto qayb kamida Soomaaliya in dal madax bannaan aan ugu aqoonsado, ayuu yidhi waqti xaadirkan. Sidaas ayaa loogu jawaabay. Cirana waa uu caddeeyey in warqadahaasi saddexdaasi dal uu u diro. Si lamida labada dal ee Sacuudiga iyo Masar, sidoo kale warqadahaasi waxay ugu soo jawaabeen, waxayna ka cudur daarteen in aysan u aqoonsan karin dal madax bannaan, laakiin ay aqoonsan yihiin dal la yiraahdo Soomaaliya oo cilaaqaad uu kala dhexeeyo. Waxa ayna sheegeen, si cadna ugu bayaamiyeen, wixii tabasho ah oo ay qabaan dadka ku sugan Somaliland iyo madaxdoodaba in dowladda Soomaaliya ay kala hadlaan. Wadahadaladii ka dhexeeyey oo mararka qaar Turkiga garwadeen ay ka ahaydna halkaasi ay kasii wadaan, iyadana ay aadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in dal afaraad uu jiro, laakiin Cire uu ka reebay saddexdaasi wadan keliya uu kusoo koobay. Haddaba waa kee dalkaasi afraad? Waa dalka Jabuuti ayaa ka mid a meelaha warqadaha uu diray, laakiin Cire ma uusan sheeginin. Si cad Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ugu sheegay in Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya uusan u aqoonsan karinin. Afartaasi dalba isku wado ayay qaadeen, inkastoo Cire uu soo bandhigay saddexdaasi wadan ee warqadaha uu u dirsaday ayna uga soo jawaabi doonaan sida isagu uu sheegay. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu sheegay in Israa'iil ay dalabkaasi kasoo jawaabtay oo warqadoodii Israa'iil ay uga soo jawaabtay. Waayahay, haddaba dadku waxa ay maqlaan amaba ay arkeen Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland oo maamul u aqoonsatay amaba dowlad madax bannaan aan iraahde. Arrintaasi oo walaac badan dhalisay, hadalhayn badan dhalisay, siyaabo kala duwanna looga falceliyey. Haddaba Maxaa ka jira daaha gadaashiisa? Israa'iil maxay ka tiri? Maxaase ka soo cusboonaaday tallaabadii ay horay u qaaday? Waxaa la sheegay, xogtana aynu ku helnay, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu baari karaa, in Israa'iil ay ka qoomameynayso ayna ka walwalsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu sheegay in uu ka qoomameynayo qaladkii adduunka uu galana uu yahay in Somaliland dal madax bannaan uu aqoonsaday. Maxaa haddaba taasi keenay? Waxa uu xusay in daraasaad badan oo dib u sameeyeen ay sheegeen amaba ay ku arkeen in Somaliland wixii ay u sheegtay iyo waxa isagu uu malaysanayay amaba uu dib ka arkay ay kaaf iyo kala dheeri noqotay. Waxa uuna xusay in dib ay uga fiirsan doonaan, laakiin waxaad moodaa humaag in shacabka loo daarayo amaba maaweelo beenah loo shidayo oo leeyahay waana la aqoonsaday oo Israa'iil ayaana ictiraaftay, oo dadka sidaasi loogu maaweelinayo. Xitaa waxaa la sheegay in warqado loo soo diray Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaasi ay ka cudur daaratay Israa'iil, ayna sheegeen in tallaabadii ay horey u qaadeen ay dib uga fiirsan doonaan kadib markii waxyaabo badan ay soo baxeen oo dhinaca dhulka ah, dhinaca deegaanada la degan yahay ah, dhinaca istiraatiijiyadda iyo juqraafiyadda ah, dhinaca dadka degan ama populationka degan, dhinaca sidoo kale qabaa'ilada degan iyo Somaliland sida dadku ay ugu qanacsan yihiin iyo sida ay qaarna uga go'een, kuwo kalena ay doonayaan hadda inay ka go'aan. Waxa ayna sheegeen Israa'iil inay dib uga fiirsan doonaan arrintaasi, iyadoona Somaliland ay ku wargeliyeen. Meeshaasina waxaa ka bixi doona tallaabooyin la doonayay in la qaado oo Israa'iil ay qaado. Dad badanina arrintaasi way ka dahsoon tahay, laakiin xilliga ay soo shaac baxdo aynu arkaynaa, waana sida warar hoose aynu ku helnay. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad share garayso, meel dheerna gaarsiiso, dadka Soomaaliyeedna fariintan aad gaarsiiso. Runtii maamulka Waqooyi Bari ayaa indhuhu si weyn uga hayaan, gaar ahaan magaalada Laascaano. Runtii waana ku bogaadinaynaa dadka reer Laascaano sida gobannimada leh ee martida iyo dadka halkaasi tegayna ay usoo dhaweeyeen, dadaalkana ay ugu jiraan dal jacaylka iyo sidoo kale midnimada Soomaaliyeedna mar waliba ay uga shaqaynayaan. Muuqaalkan iyagaa leh, gaarsiiya qof kasta oo ku taageersan reer Waqooyi Bari in uu muuqaalkan qaado, gaarsiiyo, kalana shaqeeyo dadaalada iyagu ay wadaan. Markaynu dib iyana ugu soo laabano Garoowe, marka la yidhaahdo, sidaan idiin sheegaba, ciidamadaasi gadoodsan ayaa xaaladooda ay ka taagan tahay. Wixii kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Turkigu waxaa la sheegayaa amaba uu qorsheynayaa in uu wado dadaallo uu ku doonayo Laasqori in uu ciidamo ku geeyo. Ciidamadaasina qayb ay ka tahay dadaalkii uu waday oo shidaal baarista Soomaaliya, maadaama sahmintii ay soo dhammaatay, hawshiisiina uu horay usii wato. Qorshahaasi waa uu socdaa, ciidamo ayuuna gey doonaa halkaasi, xogaha sida aynu ku helino. Waayahay, haddaba qorshe nuucee ah ayaa ciidamada gaaraya oo maalmihii lasoo dhaafay Laascaano la geynayay, qaarna laga dejiyey, qaarna ay safar dhulka ah ku tageen iyaga oo gaadiidkooda wata? Maxaa laga damacsan yahay? Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari muxuu ka damacsan yahay? Haddaba xogtaasi anaa idin haya. Marka uu soo dhammaado caleemasaarku kadib, ciidamadaasi meesha kama soo tegi doonaan, waa ay joogi doonaan. Ciidamadaasi horey waxaa u gaaray halkaasi Haramcad ayaa gaartay, BSF ayaa gaartay, Danab qaybo kamida ayaa gaaray, Daraawiishta Puntland waa ay gaareen, maadaama saraakiil badan iyo mas-uuliyiin badan oo dhanka Puntland kasoo jeeda, dowladda federaalka mas-uuliyiintoodana gacansaar lale amaba aan ku raacsanayn Deni howlaha uu wado amaba xurgufta isaga kala dhexaysa. Dhammaanba ciidamadaasi la diyaariyey iyo kuwo kale oo halkaasi tegi doona waa ay joogi doonaan deegaanada Waqooyi Bari. Aniga ayaa idiin xaqiijinaya, idiinna caddaynaya. Xuduudaha ayaana la gey doonaa, goobo fara badan oo hor leh ayayna ciidamadaasi tegi doonaan si amniga deegaanadaasi ay uga sugaan, cid kasta oo kusoo xadgudubtana tallaabo sharciga ah ay uga qaadaan. Dhanka Imaaraadka markaynu eegno, Imaaraadku waxa uu isu diyaarinayaa in uu ka urursado shaqaalihiisa iyo qalabkii ka yaalay gudaha Soomaaliya. Dadaaladaasina waa ay wadaan, waxayna u badan tahay 80% wax murana iyaga oo aan gelin in tartiib ay ula baxaan waxa ka yaala Soomaaliya. Runtii wayna dhici kartaa inay isku sii adkeeyaan oo dowladda war kale uu ka soo baxo amaba dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah iyaguna war ay kasoo saaraan, maadaama la ogsoon yahay dalal badan in sidan oo kale loogula dagaalamay, Imaaraadka ina ka baxeen meesha keliya oo ay Africa kaga harsan yihiin amaba saldhigyadooda weli ay ku harsan yihiin, digniintana Soomaaliya u dirtay ay tahay dalka Soomaaliya. Masar ayaa la ogaa wixii ay ka sameeyeen ama dagaalkii lagula galay. Suudaan ayaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Libiya ayaa ka mid ahayd. Marka run ahaantii iyaguna waxay u muuqdaan inay is ururinayaan oo tallaabadii dowladda Soomaaliya qaaday 80% ama 70% ay hadda kusii dhow yihiin inay tartiib ay halkaasi kaga baxaan, maadaama xiriirka dowladda Soomaaliya ay si cad ugu jartay iyo madaxdeedaba. Run ahaantii intaasoo dhan markaynu isku soo koobno, waxaa isha lagu wada hayaa Laascaano iyo waxa ka socda, madaxweynaha oo halkaasi tegi doona, wafuud fara badan oo magaaladaasi la circiirayso, ciidamo fara badan oo halkaasi la geeyey. Sidaan idin sheegana, ciidamada lama soo celi doono, ciidamadaasi howlgallo ayay samayn doonaan, deegaano kala duwan ayaa la gey doonaa. Halkaasina dhismayaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ayaa laga diyaarin doonaa. Maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdoodana waxa ay ku dadaalayaan sidii deegaanadaasina amni looga dhigi lahaa, haba yaraatee cid kusoo xadgudubtana looga ilaalin lahaa. Dadka reer Waqooyi Barina si weyn ayay u soo dhoweeyeen dadka halkaasi gaaray amaba madaxda Soomaaliya, ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha, una tegay inay marka horena caleemasaarka ka qayb galaan, kadibna go'aamo waaweyn halkaasi ay kasoo baxaan marka uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale wafdigiisa intaba. Intaasi waxaynu kusoo koobaynaa wararkii amaba deegaanadaasi ugu waaweynaa amaba ugu xiisaha badnaa. Wixii soo kordhana waa idiin soo gudbi doonaa haddii Eebbe yiraahdo. Halkan haddaan nala soo gaartay, muuqaalkan share garay oo la wadaag qof kasta oo baraha bulshada kugula xiriira. Sidoo kale channelkan subscribe inoo saar si meel dheer inuu u gaarno, gambalalka furo si muuqaaladeenna joogto ay kuugu noqdaan. Annagana waxaynu ku dadaalaynaa hadba wixii soo kordha inaan halkan kugula wadaagno haddii Alla yiraahdo.